Xalfadani oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen soona agaasimeen ardaydii ka baxday iskuulka Albirri ee ku yaala deegaanka Xundubo oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jirta magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka dhacday gudaha iskuulka. Munaasabadani ayaa ku bilaabatay jawi nabdoon iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka, macallimiinta, maamulka hore ee iskuulka, marti sharaf, waalidiin iyo ardayda iskuulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalfadani oo ay ardayda soo qabanqaabisay ciwaan uga dhigeen "Mahadsanid Macallin" ayaa waxa ay ku maamuuseen macallimiintoodii wax soo baray. Ugu horreyn, waxaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyay ardaydii soo agaasintay xalfadani, iyagoo u mahad celiyay macallimiintooda. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha ardaydani, kaasi oo soo koobay muhiimadda iyo weliba ujeedka loo qabtay xalfadani.
Maadaama munaasabadan maanta ay ka hadlayso macallinka, loona mahadcelinayo macallimiin waqti badan aan ugu mahadcelinayno macallimiin waqti badan ugu soo bixisay, waxaa rabaa inaan ka hadlo mucallimka iyo ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca iyo bulsho kasta. Mucallimka waa lafdhabarta ummad kasta oo dunida soo martay. Qofka bini'aadamka jirkiisa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qofka jirkiisa iyo ruuxdiisa. Ruuxda qofka jirka bini'aadamka ah waxaa lagu kobciyaa amaba lagu koriyaa waa waxyaabaha nadiriyaadka ee muuqda, sida cuntada iyo cabitaanka iyo nimcooyin kale Allah subxaana wa tacaalana siiyey. Amaa ruuxda qofka bini'aadamka ah waxaa lagu koriyaa oo lagu kobciyaa waa cilmiga. Cilmigaasna qofka laga baranayo waa mucallimka. Sidoo kale mucallimka waxaa sharaf ugu filan in Allah subxaana wa tacaala nafsadiisa uu isku sheegay inuu yahay mid dadka waxbara. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Alladii allahaasoo callama bilqalam, ay yacni bikitaabati alqalam, qalin in dadka wax lagu qoro allihii dadka baray. Callama alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclam, wax uusan garanayn.
After greeting, first of all, I am thanking to Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to come in here. Second, I would like to thank my honorable teachers, and I would also like to thank the guests who participate in this wonderful ceremony. After that, today I decided to suggest a lecture about respecting teachers. I am very glad to speak a few words about my teachers and their importance in each our life.
Waxaan salaan u soo jeedinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, marti sharafta, waalidiinta, ardada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Alle subxaana wa tacaala ayay mahadda u sugnaatay. Marka xiga, waxaan mahadcelinayo duco ugu istaagaynaa si aan u xasuusanno una qadarino aasaasihii maskaxdiisa iyo maalkiisa isugu geey sidii uu dibadada ugu taagi lahaa iskuulkan qiimaha iyo qaayaha leh ee Albiri, marxuum Xaaji Cismaan Xaaji Musraf Xaaji Maxamed.
Ilaahu boqorkiiyo allihii baari ahaayow, Ilaahu waa ku baryahay burjada Xundubood Albiri oo ku dhex yiiliyo bahdaree Beledweyniyo Biciidle agaheedii beledkii ka korreeyey Baardheere lalahayo heeladeenna bacaadiyo beesha reecmalow. Ilaahu waa ku baryahay balaayaa jirta maanta, Ilaahu ka badbaadi.
Waxaan u mahadcelinayaa ardadii ka qalin jibisay iskuulkan iyo kuwa hadda dhigtaba ee gartay inay maamuusaan macallimiintoodii. Intaas ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hor taaganahay macallimiintii ii soo bilowday heerkan waxbarasho ee aan maanta taaganahay iyo ardadii aan isla soo bilownayba.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sidoo kale waxaa iyagana dhankooda khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay xalfadani, iyaga oo ku dhiirigeliyay dadaalka ay wadaan ardaydani.
Nin waxaa jiray markaas taajir ahay. Waa nin markii hore wax soo bartay, iskuul ka soo baxay, magaaladii markaas uu joogayna hanti ka sameeyey, markaas uu hanti u yeeshay oo markaas hanti yeeshay. Waxa uu sameeyey, iska daa inuu dad wax siiye, nafsadiisa ayuu wuxuu markaas shaqaysta ka baqiilay. Wax waliba oo markaas haasto Inuu iskuul ku soo laabto ama weerid uu waxsiiyo ama walaal uu waxsiiyo iska daya, nafsadiisa oo maanta lacagtii markaas uu hantidii uu tabcay oo isticmaali lahaa ayuu iska baqiilay. Waxa uu sameeyey markii uu in badan hanti iyo wuxuu markaas sameyn kara sameeyey, ayuu wuxuu rabay markaas inuu guursado. Gabdhihii magaalada joogay ee markaas meesha uu si degnaayo joogay, gabar walba waxaa looga sheekeey oo la yidhi ninkaas nafsadiisa waxba u moon kale, haddii uu guursado gurigu geeyo waxba ma ka faa'iidayside, iska dhaaf. Magaaladii uu joogay gabar uu ka guursado ka waayay, uu ka soo tegay, magaalo kale intuu iska yimid.
Waxaan u malaynayaa iskuulkan Albiri waa sanadkii sagaalaadaan u malaynayaa. Aniga waxaan ahaa nin iska reer guuraa oo reer baadiye. Mar allaala markaan soo degay tuuladan, iskuulkan iyo dhismahan ayaa Ilaahay i waafajiyey, ilmahaygi waa ku waxbarteen.
Intaasi kadib waxaa goobta khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey macallimiintii ka howlgala iskuulka Albiri, iyaga oo sheegay in ardaydani ay mudan yihiin in lagu daysado.
Horta macallinka, macallin waxaa la dhahay waxaa ugu xun dugsigaada lagama aflaxo. Haddii lagu dhaho ayaa xoogaa xumaan ay gelaysaa, laakiin ardaday aan juhdiga ku bixinnay oo maanta garatay inay macallimiintii maamuusaan, ay xaflad dhigtaan oo aqoontii meeshii ay ka soo bilaabaan ay geeyaan, ayagana waa u mahadcelinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Wax badan ayaad iftiinsateen, kudayasha ayaa mudan tihiin, aad iyo aad kudayasho ayaad mudan tihiin.
Waxaan marka hore u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo caafimaadkan iyo farxaddan meeshaan inaan ku imaanno inoo qadaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda issoo qabanqaabisay, macallimiintii wax soo bartay, yacnii inay dhahaan macallin waa mahadsan tahay xafladdan quruxda badan u soo diyaariyeyna. Waxaan leeyahay wajasaakum allaahu khayran, waana idinka guddoonnay haddii aan nahay macallimiinta Albiri. Sidoo kale waxaan ka guddoomaynaa oo aan madalaynaa macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay ardadaasi way dadaaleen, juhdi fara badanna way bixiyeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa ardayda kale ee ayaga ku xigto inay ayagana u diyaargaroobaan in ay yacni waddadii saaxiibadoodii hore ay qaadaan.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay maamulihii hore iyo maamulka hadda jooga iskuulka, iyaga oo sheegay xilligii la daahfuray iskuulkani iyo ardayda uu soo saaray. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkani.
Casuuntay ee xafladda soo qabanqaabsatay oo ah mahadsanid macalin, aaday horta u mahadsan yihiin, sababtoo ah qofkii aan iska tegin oo kusoo xasuustay uu ku yidhi waa mahadsantahay macalin ku yidhi, qofkaas wuxuu ku caddeeyey macnaha halkuu joogo, maqaamka ardaynimada, macnaha waaqacuu maraya ayuu ku caddeeyey. Marka qofkaas ardadana way mahadsan yihiin. 2016 bishii Nofembar, kulley waxaan u malaynaya inay ahayd bartamaheedii, ayaa iskuulkan la daafuray, macnaha ardada ugu horreysay la qabtay. Waa ogeen maalintaas ardada la qabanayay, ardada halkii joogeen, qof kastana wuxuu markhaati ka yahay maanta halkii hadda joogaan, macnaha inay tahay kaafi kala dheeri inay tahay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa isbeddelkii yimid. Marka isbeddelkaas dadkii keenay horta kow, marka koowaad waxaan leeyahay aan u mahad celinno, aan u ducayno aasaasayaashii meeshaan, alistaad Cusmaan Xaaji Mustafa. Horta marka koowaad aan u ducayno, aan u mahad celinno, horta waa middaas marka koowaad. Marka labaad, deegaankan iskuulka aragti lagu dhisay, nolosha aragti laga sameeyey, kolley ayagana dadka deegaanka waxaa la rabaa inay mahadcelin sameeyaan kuna shukriyaan. Nimco horta waxay ku siyaadaa shukri, si kale kuma siyaado. Kolley haddii nimca lagu caasiyana waa taqaanaan, waa burburtaa. Deegaankan waxaa nolol u yeelay Oo waxaan u malaynaa haddii iskuulkan ku ololeyn ama practice ku ololeyn in iska aan lahayd meel reer guuraa camal ah. Soo saas ma ya nuuca u ekaan lahayd, laakiin waxaa bedelay maqaamka bedelay. Kolley deegaanku deegaanada kale waa ka nasiib badan yahay.
Marti sharafta, waalidiinta, ardada iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa marka horeenta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wakhtiga oo kooban darteed waxaan leenahay laba arrin ayaan sheegayaa. Mid waxay ku saabsan tahay ardada iyo waalidiinta, mid waxay ku saabsan tahay khaasatan gabdhahay ku saabsan tahay, midna waxay ku saabsan tahay waalidka iyo ardada. Waxa la barta waxay u qaybsamaan wax naafica iyo waxaan naafic ahayn, wax anfaca iyo waxaan ummadda anfacaynin. Sidaas darteed ducada waxaa ka mid ahayd wa acuudu bika min cilmin laa yuntafac. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cilmi aan lagu intifaacaynin. Ducadii kalentana waxay ahayd zidnii cilman naafican, cilmi naafic ii ziyaadi allow. Marka cilmigii aad baratay waxaa la rabaa inuu kuu siyaadiyo nafci. Hal qisaan ka soo qaadana marka oo waalidiinta iyo ardada ku saabsan. Waalid waalidiinta ka mid ah wuxuu dhalay afar wiil. Waxbarasho geeyey dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Isigana xaba ma baran, laakiin wuxuu ku dadaalay ardadaasay wax ku baran lahaayeen. Markaasay markay soo qalinjibiyeen oo xaafaddii layskula soo laabtay, sidii habeen loo sheekaysanay ee waxay isla gashay mas'ale oo cilmiya isla gashay ama waxbarashadii ku saabsanay la gashay sheekadii. Afartoodiiyaa marka isla isku camirtay. Duqyaa ku soo dhex tuura maaga marka, abba u kaadi adiga, abba adi u kaadi, meesha waa kaa weyntee. Waa duqii wax soo baray, waa aabbihii wax soo baray. Marka nimankaas waxaa laga rabay inay cilmigoodii oo naafic ahay waxaa ka mid ahay in waalidkii ixsaan loo falo oo biri iyo baari loo noqdo, ee in lagu afceliyo ma ahayn. Maalintaa kadib ayuu wuxuu bilaabay waxbarashadii. Isagoo waxbarashada marka isagoon habeenkii marka isoo ciilan uu shib iska yidhi, warkooda iska wateen. Isiga marka wuxuu suubiyey waxbarasho ayuu bilaabay. Waxbarashadii ayuu bilaabay ilaa uu maalintii ugu dambaysay oo waxbarashada uu ku casuumay xafladdii qalinjibintii. Kaalay uu yidhi marka hadday aamusiya bal waa kanaa.
Maxamed Bariire Xaamud, Hiiraanweyn.